Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah aynu ku eegi doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo muujiyey inuu yahay Nabad iyo Nolol, xilli xafladii xalay uu qabtay lagu arkeeyey maqaawiirta Nabad iyo Nolol. Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin inaad subscribe inoo saadhaan channelka, like-na inagu dhiiragelisaan, insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyihii hore ee dalka, ayaa muujiyey inuu yahay xisbiga Nabad iyo Nolol kadib markii xafladiisa lagu dhex arkay maqaawiirta Nabad iyo Nolol hogaaminaysa. Saacadihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha iyo ololaheeda ayaa lagu guda jiraa. Qof walba waxa uu raadsanayaa xildhibaanada uu heli karo si teendhada Afisyoone ay uga saacidaan inuu xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 40 sano ee soo socota uu ku guuleysto. Mucaaradka ayaa qaarkood isku tanaasulay, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre heshiis siyaasadeed oo hoose uu dhex maray, taasoo muujinaysa cududooda maalinta teendhada Afisyoone si ay garab isugu siiyaan si dalka intoodaasi mid ugu soo baxo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xafladiisii xalay waxaa ka dhex muuqday shakhsiyaadkii ugu maqaawiirsanaa hogaaminayeyna Nabad iyo Nolol, iyaga oo qorsheynaya in haddii madaxweyne Farmaajo uu fursad halkaasi ka waayo in lasoo dhiso Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaanada madaxweynahana lagu qanciyo inay u codeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxay maraysaa heer gebagaba. Mucaaradku waxa ay bixinayaan lacaga malaayiin dollara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siyaasadiisa hoose aad ayay isku bedeshay, waxa uuna doonayaa inuu heshiis siyaasadeed oo weyn oo aan la fahmi karin uu la galo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda xildhibaano xoogaaya haysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya haddii uu wareega koowaad xildhibaano macquula uu ka soo helo, waxaa shaki la-aan ah inuu wareega kalena uu tartanka sii wadi doono. Haddii taa beddelkeeda la waayana, in qorshaha labaad ee xiga madaxweynahana u xiga uu noqon doono inuu dhaso Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu kol dhaweyta la shiray Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhammaantood waxaa la isku afgartay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqon karo bedelka rasmiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Nabad iyo Nolol. Kooxda Nabad iyo Nolol maqaawiirteeda ayaa hadda go'aansaday in ay isla haddaba go'aan kasii gaaraan in ay la midoobaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, maadaama isbahaysi iyaga ka dhan ah oo mucaaradku hadda ay gaarayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu muujiyey xuduudiisa xildhibaanada uu haysto, halka mucaaradka oo dhan oo la isku geeyey ay gaari la-yihiin madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka loo fiirsho shacabka Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu soo baxo wax dhibaato ah kuma qabaan marka loo fiirsho Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ama musharaxiinta kale ee doonaya inay ku guuleystaan xilka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay u arkaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol inuu yahay shaqsiga keliya ee aan lahayn mucaaradka faraha badan, balse keliya ay dhibsadeen inuu qeyb ka ahaa in baddeenna la xaraasho, balse taa beddelkeeda siyaasadda Soomaaliya oo waqti cidhiiri iyo dhibaato badan gashay uu noqday nabadoonkii dhinacna aan la safan oo dhexdhexaad ka noqday, balse ay jireen khaladaadyo ka dhacay intii uu doonayay inuu kursigani kula dagaalamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo isaga laftirkiisu dhibaato kuma qabo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqdo madaxweynaha xige ee dalka 4ta sane ee soo socota, balse madaxweyne Farmaajo ayaa hadda dadaal badan waxa uu ku bixinayaa inuu xitaa soo leexsado xildhibaanada ka aadi kara dhinaca Sheekh Shariif. Xildhibaanada Sheekh Shariif uu haysto badankood.
Waxa ay horey ula soo shaqeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isbeddelka siyaasadda maalin beheer ayuu joogaa. Madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu hadda heshiis hordhaca iyo sidoo kale dhiil weyn la galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Way iska caddahay Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo inay yihiin hal dhinac, taasoo ah Nabad iyo Nolol, halka Sheekh Shariif uu yahay shaqsiga keliya ee markii hore bannaanka ka taagnaa, aadna mucaaradka ugu ahaa. Taa badelkeeda, jamaahiirta Nabad iyo Nolol waxay aada ugu qanacsan yihiin haddii ay waayaan xilka ugu sarreeya dalka oo ah madaxweynehe, in Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay codadka siiyaan, iyaga oo u diyaarsan in ay 4ta sane ee soo socota kula shaqayn doonaan si wanaagsan oo niyadii ay ku jidho. Taa badelkeeda, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, u ballan qaaday in haddii uu isagu soo bixi waayo, uu codadka uu isagu haysta aysan meel kale aadayn, sidii doorashadii hore uu garabka ugu siiyey uusanna garab kale u siinayo, waa haddii labadoodu mid u fursad helo. Mucaaradka oo dhan waa isku dhinac, balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu u muuqdaa mid hadda garab siyaasadeed oo weyn ka helaya kooxda Nabad iyo Nolol, maadaama geeska la geliyey isaga iyo Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Farmaajo waxa uu fursad weyn ka dhex arkay in la faquuqo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, kuwaasoo lagu eedeynayay in madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay ololo dadban ay ugu jiraan. Balse taa badelkeeda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shaqsi runta caadaystay ah uu u ballan qaaday in uu soo saari doono haddii iyaga laga helo jaanis sidaas oo kale. Shacabka Soomaaliyeed waxay aada u soo dhaweynayaan soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse aada uma diidanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu yahay hogaamiye dalkan soo hogaamiyey waqti adkaa oo kasoo shaqeeyay horumarka dalka, aadna ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Heshiiska dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre waxa uu dhabarjabin siyaasadeed oo weyn ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeertiisa Damul Jadiid. Culays badan ayaa soo food saaray, maadaama awal miisaanka culus ee Nabad iyo Nolol ay u taag waayeen, haddana laba dhinac oo kale oo kusoo darsameen miisaankii ay awal horey ay uga yaabanaayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xaafladii uu dhigay waxaa kasoo muuqday kooxda aadka ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo muujinaysa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hadda garab siyaasadeed uu ka helayo Nabad iyo Nolol, halka iyaguna ay ka helayaan garab siyaasadeed oo aada u weyn Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Culayska siyaasadeed ee mucaaradka soo food saaray ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli doorashada madaxweynaha ay naga xigaan saacado kooban, taasoo teendhada Afisyoone iyo warqada qarsoodiga ah laga dhex arki doono natiijada rasmiga ah ee Nabad iyo Nolol ay guushaasi ka gaadha. Haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu guulaysto, waxaa iska cad in Nabad iyo Nolol ay garab weyn siisay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo meel walba ku muujinaya taageerada ay u hayaan madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhinaca kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan ku qabin wax dhibaata. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh.